بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baabulgusli, qabayskii baabkiisii ayaan halkan kaga hadlaynaa. Gusli waxaa la yidhaahdaa xagga luqadda saylaanulmaa'i cala shay, biyaha oo ku dul socda shayga ayaa la yidhaha. Shaygaas ama qof bini aadama badankii ha noqdo ama yuusan noqonin. Wa sharcan, xagga sharciga, qabays waxaa la yidhaah saylaanuhu calaa jamiici albadan binniyati, biyaha oo ku duldureera jidhka dhammaantii iyadoo haddana qofku uu niyeysan yahay. Intaa waa sharaxa weeya, weli matnigii maynaa bilaabin. Walaa yajibu, ma waajiba qabaysku, fawran, si deg dega, wa in casaa bisababihi, sababkiisa haba ku caasiyo qofku sababka qabayska keenay, sabab xaaraanaba ha noqdee, horay inuu qabaysto waajib kuma aha, ee markii salaad iyo uu u baahdo wax qabays u baahan unbuu waajibayaa. Bikhilaafi najasin casaa bihi, hadduu qofku najaaso ismarmariyo jidhkiisa oo uu ku caasiyo inuu najaaso ismariyo, iyada inuu horay uga qabaystaa waajib. Maxaa yeelay waa liinqitaaci almacsiyati, macsiyadii ayaa go'day xagga hore, thama meesha, wa dawaamiha huna. Marka najaaso uu ismarmariyey, macsiyadii weli waa joogto, saa darteed bay inuu dhaqso najaasada isaga dhaqa ay waajib ugu tahay. Laakiin midda hore oo markuu sababkii qabayska keenay ku caasi garoobay, dee macsiyadii way go'day oo markaa dee wax hadda degdega ma jiro. Matnigaan gala marka. Muujibuhu, qabayska waxa waajibiya, mowtun, dhimasho weeye. Qof muslim ah oo aan shahiid ahayn hadduu dhinto, in la dhaqa ayaa waajibi. Isaga waajib kuma ahee, dadka muslimiinta ah ayay waajib ku tahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam nin oo ahaa muxrim oo hashiisii ay maaragtay luqunta ka jebisay, ay hashiisii jebisay, ayaa nebigu wuxuu yihi: "Ighsiluuhu bimaa'in wa sidrin." Muttafaqun calayhi can Ibni Cabbaas. Dhaqa biyo iyo waxaad ku dhaqdaan gob ku dhaqa, haa, ku dhaqa buu yidhi, bimaa'in wa sidrin ku dhaqa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa weri. Muujibuhu mowtun, matniga eeg hadda. Waxa waajibiya waa dhimasho iyo wa xaydun, caado, caadadii dumarka, iyo wa nifaasun, dhiig dhalmoodkii, markii oo ilmo ay dhalaan ka bacdi dhiig dhalmeedkaasi markuu go'o, isagana waxaa waajiba in maaragtay ay qabaystaan baa waajib ku ah. Ijmaaca ummadda ayaa daliil u ah. Laakiin goormay waajibi caadada iyo nifaaska in laga qabaysto, dhiig dhalmoodka? Waa markii laba shay la helo ayay qofka waajib ku noqon. Marka koowaad waa inuu go'o dhiiggii oo wakhtigiisii uu dhammaado. Marka labaadna waa inuu doono inuu salaad tukado. Saa darteed fal muujibu murakabun hunaa, shayga waajibinaya qabayska labadaas sabab buu ka kooban yahay: caadadii oo go'day ama dhiig dhalmoodkii iyo salaad iyo wax lamida qofku inuu doono. Laakiin inta ka horeysa ee salaad iyo wax lamida uusan doonin, waajib kuma aha inuu qabaysto. Wakadaa wilaadatun, dhalmaa lamida oo bilaa balalin, qoyaan la'aana, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Haweenaydii baa waxay dhashay ilmo, laakiin wax qoyaanaba aan lahayn, qabays baa waajib noqonayaa. Maxaa yeelay oo waajib ku noqonaya, maxaa yeelay lianna dalika maniyun muncaqidun, lianna waxa weeye ilmahani yacni waa mani guntantay weeyaan, saa darteed ayaa maaragtay ay waajib u noqonaysa. Wa janaabatun, janaabo ayaa waajibisa qabayskii, ijmaaca ummadda ayaa u daliila. Wa janaabatun, janaabada oo bidukhuuli xashafatin, xashafada gelinteeda yacni ku xasishay, ow qadrihaa, ama xashafada qadarkeed, farjan la geliyo xubinkii taranka ee dumarka la geliyo, taana iyadana qabayska ayay waajibisaa. Oo marka waa inuu yahay qof oo aadamiyahoo nool. Qofka wax samaynaya ama lagu samaynaya labadaba, yacna ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey labadaba way waajibi. Laakiin maxay ku waajibi? Bidukhuuli xashafatin. Xashafo waxaa la yidhaha marka wiilasha la gudo, intan oo gudniinka oo markii wixii laga jara haragga ahaa, intan hore xubinka xaggiisa hore ah.
Ayaa xashafo af Soomaaliga barjo iyo miyaa lagu yidhaah, intaas ayaa xashafo la yidhaah. Marka intaa xubinkii kale hadday gasho, marka waxaa weeye qabays baa waajibi, laakiin intaasi haddayna gelin qabays ma waajibaysa. Wixii intaa ka horeeyo oo dhan oo muqadamaadka la yidhaahdo, taa iyada waxba waajib ma aha. Maxaa u daliila marka? Waa likhabari saxiixayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim. Nabigu muxuu yidhi? Ida altaqa alkhitaanaani, labadii gudniin markay kulmaan, faqad wajaba alguslu, qabays ayaa waajibay buuhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka gudniinka dumarka iyo gudniinka ragga goormo ayay isqaabilayaan? Ida altaqaa, iltaqaadana waxaa loo jeedaa taxaada, ee inay istaabtaan maaha. Marka xashafadu ay meesha gasho, markaasaa waxaa isqaabilaya meeshii gudniinka dumarka iyo gudniinka ragga ayaa markaa isqaabilaya. Xadiidkaasaa marka ayaa u daliila. Ow qadrihaa, ama xashafada qadarkeeda, qofkii xashafo aan lahayn oo Ilaahay uu abuuray isagoon xashafadaba lahayn inta hore ama laga gooyey, qadarkeeda markuu meesha gala ayuu waajibayaa. Farjan la geliyo ayaa waajibay. Farjigaasi hadda waxaa looga jeedaa ama ha noqdo kii xubinka taranka meeshii laga kaajayay ama meeshii kale saxarada ka imanaysa ha noqdee, laba jeeraba haddii la geliyo qabays baa waajibaya, ayaa qofkaa ku waajibay. Wa bikhuruuji maniyin, mani soo bixideed ayuu qabaysku ku waajibaa. Xaggee ay timaado? Min dariiqihina ay ka soo baxdo, dariiqii almuctaadi ee loo caada lahaa, iyo wa gayrihi, dariiqa loo caada leeyahay hayrkiiba ay ka soo baxdo. Qaybta kale ee qabayska waajibisa rag iyo dumarba waa bikhuruuji maniyin, mani soo bixideed, oo xaggee ay timaado? Ilaa daahiri lxashafati, meeshan oo xubinka, yani xashafadii aan ka sheekeynayna, barjada bannaankeeda ay timaado. Haddii dumar ay yihiinna, meesha markay istijaysanayaan in la dhaqa waajibka ah meeshaa ay timaado. Oo dumarka waxaa in la dhaqa waajiba markay la istijaysanayo, markay kadaloobsadaan oo saa u kadaloobsadaan wixii muuqanaya markaa ayaa in la dhaqa ayaa waajibaya. Marka bikhuruuji maniyi, mani soo bixideedoo bannaanka ay timaado, meeshii in la dhaqo marka la istijaysanayo waajibka ay ahayd, oo taa hadda aynu qeexnay ah, taas ayaa maaragtay ayaa markay meeshaa timaado ayaa waajibinaya. Min dariiq ijmaaca ayaa u daliila. Min dariiqihi almuctaad, waddadii loo caada lahaana manidu ay ka soo baxdo, wa gayrihi, iyo tii loo caada lahaa meelaan ahayn. Oo tusaale ahaan ninkiibaa dhabarka ka jabay, markaasaa manidii dhabarka ka soo baxday, ama dumarkiibaa meeshan kalxamaha ah, halkaa kalxamaha ayaa maaragtay ayay wax ka noqdeen, markaasaa deedna halkaa manidii ka soo baxday, taana iyadana qabays ayaa waajibaya wey. Wa yucrafu, waxaa lagu garan manidii bitadafuqihi, boodboodkiisa, ow ladatin, ama macaan, bikhuruujihi, soo bixidiisa lagu macaansado, ow riixi cajiinin, cajiin urkeed, radban, xaalo ay tahay tii qoyan, wa bayaadi baydin, ukun cadiinkeed, wa riixi bayaadi baydin, ukun cadiinkeed urkeeda ayaa lagu garanayaa, jaafan, xaalo ay tahay tii qoyan. Fa in fuqidad, haddii la waayo asifaatu, sifaadkaa hadda aan sheegnay, falaa gusla, qabays kii waajibaya ma aha. Maxaa yeelay waxaa isaga ihi meni ma aha. Marka meeshan menida sheekhu wuxuu inoogu sheegayaa sifaad ay gooni la tahay, khasaa'is oo lagu garto, oo khasaa'is oo saddexuu sheekhu u sheegay. Marka koowaad, marka saddexdaba in laga wada helo meehe, mid ka mida in laga helo. Marka koowaad, bitadafuqihi, boodboodkiisa, yacni markay soo baxayso, yacni fag fag saasoo kale dafacaad bay usoo baxaysaa, walow macaan bayayn lahaanin haddii la doone. Taa waa qodob. Aw ladatin, ama meehee qofkii macaan buu dareemay markay soo baxaysay, bikhuruujihi, markaa tadafuq bayayna lahaanin hadday doonto, yacni wax yar ba ha noqotee. Ama riixi cajiinin, cajiin urkeedoo kale marka ay qoyan tahay, ama ukunta cadiinkeeda ee urkeeda oo kale marka ay qallalan tahay, engegan tahay. Saddexdaa sifo ayaa lagu gartaa. Haddii saddexdaa laga waayo, wax qabaysoo markaa waajibaya ma jiro. Walmar'atu, haweenaydii, ka rajuli, ninka ayay la mid tahay arrimaha hadda aan soo qeexnay, oo maxay ah? Janaabadeedu inay xasilayso, yacni bidukhuuli xashafatin fii farjin inay ku xasilayso, iyo manidu markay soo baxdo inuu qabays ku waajibayo, Iyo sifaadka manideedu inay sifaadka ninka oo kale una weyna, saddexda aan soo sheegnay ay yihiin, sida raajixa ah, yacni waxa weeye ninka unbay la mid tahay. Laakiin waxaa la yidhi manida dumarka way ka jilicsan tahay ta ragga. Midda kale wayna ka yar, waxa midabka xagga sufrada ayay yani ayay xigtaa. Wayaxrumu waxaa xaaraana bihaa janaabadii iyo caadadii iyo xaydkiiba maa xaruma wixii xaaraamta ku ahaa bilxadathi, xadadkii. Yacni weysadu qofku markay ka burto wixii xaaraamta ku ahaa oo kitaabka taabashadiisii iyo salaad tukashadeedii iyo dawaafkii iyo wixii oo dhan baa xaaraan ku ah. Walmukthu nagaadi, masjidka dhexdiisa lagu nagaadana iyadana waa xaaraan. Laa cubuuruhu, masjidka gudbidiisa oo saa loo dhex maro, laakiin xaaraan ma aha. Maxaa u daliila? Waa lilkhabari alxasani buu yidhi sheekhu, xadiidkii xasanka ahaa oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin." Masjidka u bannayn maayo, u xalaalayn maayo haweeney caado leh ama qof oo janaaba qaba. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, can Caa'ishata ayuu ka wariyey radia allaahu canhaa. Midda kale, xadiidkii aayaddii Qur'aankana waa tii ahayd "walaa junuban ilaa caabirii sabiilin", aayaddii "laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban", idinkoo junuba ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin. Laa taqrabu salaatada marka maxay Cabdullaahi bin Cabaas iyo khayrkii ay ku fasireen? Laa taqrabu salaata, laa taqrabuu mawaadica salaati, salaada meesha lagu tukado masjidka ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, idinkoo waddada maraya mooyeen. Maxaa yeelay salaada dee wax loo dhowaado maahee, meesha lagu tukan ayaa wax loo dhowaadaa oo masjidka ah. Taana iyadana aayaddaana waa laga qaadanayaa wey. Waalqur'aanu, qur'aanka ayaa ka xaaraana janaabadii xaaraan ku ah. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, qofkii muslimka ahaa walow sabiba ha noqdee, qur'aanka inuu akhriyo, ama caado ha lahaada ama xayd ha lahaadee, ayaa xaaraana, isagoo naftiisa yani maqashiinaya, qalbiga inuu ka akhriya mooye. Maxaa yeelay xadiidu xasana ayaa wuxuu ku soo arooray: "Laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan." Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah min xadiidi Ibni Cumar. Junubka oo qofkii dee manidu ka soo baxday ama galmo sameeyey iyo caadada, shay oo qur'aanka ka mid a, laa yaqra'u marka in la yidhaahdo hamsada in la godo oo la yidhaahda "laa yaqra'u ljunubu walalxaa'idu", ma akhrinayaan, shay-an oo min alqur'aani ka mida ma akhrinayaan in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo "laa yaqra'i ljunubu", junubku yuusan akhriin, walalxaa'idu, xaa'idadu, shay-an, shay oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ayayna akhriin, oo hamsada la kasriyo, oo markaa amar bay noqonaysaa, nahyi bay noqonaysaa. Marka kalena waa khabar oo bimacnaa nahyi ah ayay noqonaysaa. Xadiidkaas ayaa u daliila. Wa taxilu waxaa bannaanoo xalaala junubkii, qofkii janaaboobay iyo islaantii caadada lahayd iyo tii dhiig dhalmoodka qabtay, waxaa u bannaan adkaaruhu, qur'aanka adkaartiisa, adkaarta lagu digriyo ee qur'aanka la akhristo marka oo lasoo toosay iyo marka la seexan iyo marka subxaana aladii sakhara lana marka la safray iyo adkaarta in la akhriyaa bannaan. Laa biqasdi qur'aanin, qur'aan iyadoo aan loola qastaynin ee dikri loola qastaya ama waxbaba aan loola qastin, taas ayaa iska bannaan. Maxaa yeelay qur'aanku wuxuu qur'aan ku noqdaa un qasadka ayuu qur'aan ku noqdaa, laa yakuunu qur'aanan ilaa bilqasdi. Qabayska marka intee baa waajibi? Wa aqaluhu, qabayska inta ugu yar qofka janaabada ka qabaysanaya ama caadada ama nifaaska, niyatu rafci janaabatin, janaabo koryeelideed niyadeed weeye. Nawaytu rafca janaabatin inuu sidaa yidhaaho, ow istibaaxati muftaqirin, ow istibaaxati muftaqirin, mid baahan, istibaaxati muftaqirin, mid baahan, ilayhi, ow istibaaxati muftaqirin, mid baahan banaysashadii weeye, ilayhi yani ila duhri, duhri wax u baahan banaysashadii inuu yidhahda nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin, ama inuu yidhahda nawaytu rafci ljanaabati, ow adaa'i fardilgusli, qabayska faralkiisa gudashadiisa inuu niyoodo wey. Matalan saddexdaa midun inuu yidhahda nawaytu rafca aljanaabati, nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin, nawaytu adaa'a fardilgusli. Saddexdaa inuu midun yidhaahdo qalbiga ka yidhaahdo, maqruunatan, iyadoo lala xidhiidhinayo, biawali fardin, faralka ugu horeeya.
Yacni qofku qabayska meeshuu doono ayuu ka bilaabi karayaa, meeshuu doono ayuu ka bilaabi karayaa. Qabaysku meeshii la doonaa jidhka laga bilaabi karaa, laakiin biawali fardin, faralka ugu horeeya iyo niyadu waa inay xidhiidhaan. Wa tacmiimu shacrihi, timihiisa inuu ku camimo, iyo wa basharihi, jidhkiisa weeye. Aqalkii baan ka sheekaynaynay, niyo inuu la yimaado iyo timihiisa iyo jidhkiisa. Wa tacmiimu shacrihi wa basharihi, inuu biyihii uu ku camimo ayaa waajib qofkii ayaa ku noqonaysa. Maxaa yeelay xadiidu xasana ayaa waxaa laga wariyey Cali karama Allaahu wajhahu, isagoo kor yeelaya xadiidka oo rafcinaya, muxuu yidhi nabigu: "Man taraka mowdica shacratin min janaabatin", hal tin meeshii qofkii ka taga janaabada, lam yaqsilhu, oo uusan dhaqin, fucila bihi kada wa kada min annaar, waxaa iyo waxaasoo naara lagu samaynaya. Qaala wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib: "Fa min thama caadaytu shacra ra'sii", markaa iyadaa ayaan la coloobay madaxayga timihiisii, oo wuu gaabin jiraa layidhi, wuu xiiri jiray. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walam yudacifhu, daciifna muuna ka dhigin. Wa saxaxahu Alqurdubiyu fii sharxihi liMuslim, Qurdubina xadiidka yacni saxiix buu ka dhigay. Marka haddii korkii qofku timaha haddii uu markii hore uu tidcaday oo kale, markaa inuu timihii furfuro ayaa waajib ku noqonaya si ay biyuhu ay u gaadhaan. Walaa tajibu, ma waajibto, madmadatun, luqluqasho, iyo wastinshaaqun, sandaarsi ma waajibaan, oo qabayska waajibaadkiisa ka mid ma aha. Sidii ayna weysadaba ayna waajib u ahayn ee sunno ay u ahayd ayaa halkanna qofkii inuu dhaqo waajibku ma aha. Wa akmaluhu, qabayska sidiisa dhammayska tiran ee akmalka ah, isaalatu lqadari, qurunka oo layska suuliyo weeye marka ugu horeysa, ama daahir ha noqdo qurunkaasi sida manidoo kale ama najaase ha noqde. Huma alwuduu'u, weysaysi weeye si dhammaystiran intuuna weli qabayska gelin qofkii inuu weysaysto, maxaa yeele waa lilitibaac, nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Wa fii qowlin yu'akhiru, wuu dibdhigi, ghasla qadamayhi, labadiisa lugood dhaqidooda ayuu dibdhigayaayoo intuu qaarka hore weysaystay markuu qabaysta kabacdi buu lugaha dhaqi, maxaa yeele waa lil itibaac aydan, nabigaa lagu raaciyoo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Xajar: "Waalkhilaafu fi lafdali", khilaafku waa sida fadliga badanee labaduba sunnadu way ku asixi. Wa rujixa alawalu, midka hore oo weyse dhammaystiran in la weysaysto intaan qabayska la bilaabin ayaa la rajaxay, maxaa yeelay labadaba axaadiis ay ku soo aroortee, lianna fii lafdi ruwaatihi kaana almushcirati bitakraar, ruwaaddiisa lafdigooda waxaa ku sugan kaana, taasoo ina tusaysa wax soo noqnoqday. Bal qiila, waxaaba la yidhi, athaanii, ka kale ee luga dhaqidda tusinaya, inamaa yadullu cala aljawaaz laa gayr, wuxuu ina tusinayaa uun inay bannaan tahay in lugaha la dibdhigo. Calaa kulli xaal, tii la arkaba sunnadu yacni way ku xasilaysaa wey. Huma tacahudu macaadifihi, laablaabkiisa inuu faajofaajoodo weeye markuu weysaysto, laablaabka jidhkiisa, meelaha laablaabka, dhagaha iyo calooshiisa hadday jiraan meelo saa isugu laalaaban iyo xudunta iyo meelaha inuu biyihii markaa gaadhsiiyo. Huma yufiidu, wuu shubi markaa kabacdi, calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu biyihii ku shubi. Wa yukhalliluhu, faraha ayuuna gelinoo farihiisoo saasa ayuu saa u dhexgelinayaa timihii, ama kuwa gadhka ha noqdeen ama kuwa madaxe. Huma shiqihi, calaa shiqihi, madaxiisu ku shubi ee dhinaciisu ku shubi, al aymani, ee midigta ah. Huma al aysari, dhinaca bidixda ah ayuu ku shubayaa sidaasoo kale. Wayadluku, wuu marmarin. Waxaa sunnihii ka mid ah inuu gacanta inuu marmariyo, ismarmariyo inta gacantiisu ay gaadhayso, maxaa yeelay khuruujan min khilaafi man awjabahu, culimmada waa waajib yidhi khilaafkooda ayaan ka baxaynaa. Laakiin Shaaficiyadu maxay daliishanayaan? In aad ismarmariso biyaha inayna waajib ahaynoo hadduu biyo mukhuurto oo kale intuu niyoodo ay u noqonayso, ama qasabadii hadduu isku furo saa isu gaargaarsiiyo marmarintu inayna shardi ahayn. Maxaa u daliila? Waxa uu daliilay leeyihiin Shaaficiyadu ana alaayata waalkhabara laysa fiihimaa tacarudun lahu, aayadda iyo xadiidka ku soo arooray qabayska midina marmarin ma sheegin, maca ana isma algusli sharcan wa lugatan laa yaftaqiru ilayhi. Magaca oo gusli ee qabaysna marka la yidhaah ma soo gelayso sharci ahaan iyo luq ahaan midna, yacni marmarini ma soo gelayso, lafdigu ma keenayo. Wa yuthallithu, wuu saddaxayn qofkii qabaysanayay markuu jidhkii biyihii wada gaadhsiiyo wuu saddaxayn, waa lil itibaac, Nabiga ayaa lagu raacaya. Wa tutbicu, way marin sunnanimo haweenaydii, hadday doonto gabadhba ha noqotee. Wa tutbicu, way raacin, lixaydin, caadada, atharahu, raadkiisa waxay raacinaysaa miskan, yacna miski bay raacinaysaa. Miskigu waa nooc macruufa oo waxyaalaha udga ka mida. Marka miski ayay raacinaysaa. Marka see bay u raacinaysaa? Yacni waxaa weeye atharahuda waxaa laga wadaa wa tutbicu lixaydin atharahu bimacnaa caqibahu, caqiba inqidaaci damihi waalgusli minhu, markii uu dhiiggii ka go'ay oo ay ka qabaysatay kabacdi, oo ay qabaysatay kabacdi, markaas ayaa waxay raacinaysaa miskan, wax udga. Yacni suuf yar bay qaadaysaa, wax yaroo udgoon ayay saa deedna u marinaysaa. Gudaha ma aha, meesha marka la istijaysanaya in la dhaqa ay waajibka tahay, oo tii haddaaya aan qeexinay ahoo marka ay kadaloobsato inta muuqanaysa ah, intaa ayay deedna sidaa u marmarinaysaa suufkaa yar oo markaa wax udgaya yani uu ku jiro. Maxaa yeelay waa liamrihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa faray arrintaa iyada ah. Saa darteed waa mu'akad weeye, in laga tagana waa karaaha. Midda kale, liannahu yudayibu almaxalla, meesha ayuu wanaajinayaa, huma yuhayi'uhu lilculuuq xaysu kaana qaabilan lahu, yacni wuxuu muhaya ka dhigayaa oo u diyaarinayaa inay uuraysato haddii qof uuraysanaya ay too suurta kaleeto. Wailaa haddayna, wailaa wain lam turidhu, haddayna doonin miski, haba haysatee, haddayna miski inay isticmaasho doonayn, fa naxwahu, wax lamida oo wax kaloo udga ah ayay isticmaalaysaayo. Markay qabaysate ka bacdi intay suuf yar saa u mariso ayay saa u raacinaysaa. Walaa yusanu, lama sunneeyo, tajdiiduhu, qabayskii in la cusboonaysiiyo, oo qofku markuu janaabadii ka qabaysto ama caadadii mar labaad inuu qabaysto, mar saddexaad, taas sunno ma aha. Maxaa yeele liannahu lam yunqal, nabiga lagama soo guurinin oo lagama soo warinin. Midda kale, welimaa fiihi min almashaqa, dee dhibaataa ku sugan. Bikhilaafi alwuduu, weysadu iyadu way ka duwan tahoo in la cusboonaysiiyo adoo weyse qabo mar labaad inaad iska sii weysaysato waa sunne, laakiin waa goorma? Waa markii qofku salaad uu ku tukada weysadii hore. Laakiin isagoon weysadii hore salaad ku tukanin inuu cusboonaysiiyo, taa iyadu waa karaaho oo ma fiicno, israaf bay noqonaysaa. Maxaa yeelay weysada maxaa u daliila iyada? Laba macno. Midda koowaad, markii hore waajib bay ahayd salaad walba in loo weysaysto, kabacdi wujuubkii waa la nasakhay. Marka waxaa baaqi ah oo hadhay aslu dalabihi ayaa maaragtay ayaa sunnanimadii ayaa joogtay, wujuubkii baa la nasakhay. Midda labaad, xadiid oo culimada qaarkood ay saxiix yeeleen ayaa wuxuu yaa soo arooro, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tawada'a calaa duhrin kutiba lahu cashru xasanaatin." Man tawada'a, qofkii weysaysta, calaa duhrin, isagoo weyse qaba haddana weysaysta, kutiba lahu, waa loo qori, cashru xasanaatin, 10 ajir baa loo qoraya. Laakiin saynu sheegnayba waa markuu salaad ku tukado kii hore ama ka badanba, laakiin isagoon ku tukanin markaa sunno ma ahe, israaf bay noqonaysaa. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an laa yanqusa, inayna nusqaamin, maaul wuduu'i, weysada biyaheedu, can muddin, mud inayna ka nusqaamin. Yacni mudku waagii hore weel wax lagu shuban jiray oo lagu miisi jiri uu ahaayo, wuxuu qaadaa mathalan qiyaasta 600 oo garaamo meelaha miya ama 500 oo garaam meelahaas. Marka can muddin inuuna ka nusqaamin. Walgusli wa maaul gusli, qabayska biyihiisuna, can saacin, saac inayna ka nusqaamin. Saacuna isagana waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo 600 oo garaam ayaa weel qaada, ayaa saaca la odhan jiro Carabtu ay haysato isticmaalaan. Marka 200 iyo qiyaastii 600 oo garaam weel qaada waa 2 kiilo iyo 600 oo garaam. Kaas inayna biyuhuna ka nusqaamin qabaysku. Walaa, maxaa yeele waa lil itibaac, labada masaleba nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Walaa xadda, xad uma sugnaanin, lahu, yacna biyihii, lahu lilmaa, biyihii oo lagu weysaysanaya ama lagu qabaysanaya xad ma leh, ee haddii intaa laga yareeyo haddii laga badiyo labadaba waa sax weeyaan. Xadiidu xasanaaba wuxuu ku soo arooray annahu sala allahu calayhi wasalam tawada'a bithuluthay muddin, mud saddex meelood loo qeybiya labo. Mudka waa inagii nidhi waa weel oo 600 oo garaam meelaha qaada. Mud saddex meelood loo qeybiya labo ayuu maaragtay ayuu ku weysaystay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey iyo wanisaa'iyu min xadiidi Ummi Camaara alansaariyati.
Waman duul qof bihi bibadanihi jidhkiisa uu ku sugan yahay najasun nijaas, yaqsiluhu wuu dhaqi marka hore, huma yakhtasilu markaa kadib buu qabaysan. Walaa takfii kuma filla lahumaa najaasadii iyo qabayskii waajibka ahaa khaslatun dhaqid oo keliya kuma filla. Wakadaa fi lwuduu, weysaduna waa saasoo kaloo, isagoo weyse raba oo weyse u baahan oy weysadii ka burtay, haddii jidhkiisa najaasa gaadho, waa inuu marka hore najaasada iska dhaqo, kabacdina uu weysaysto, ee mid qura kuma fillo. Maxaa yeelay liannahumaa waajibaani mukhtalifa aljinsi falaa yatadaakhalaan, waa laba waajib oo jinsigoodu kala duwan yahoo, midna dee najaasa xaggeed baa keentay, midna xadadkaa keenay, markaa isma gudageli karaan. Laakiin masalada waa laga daba iman doonaa. Qultu waxaan idhi buu ihi Imaamu Nawawi, al asaxu sida qawiga ah takfiihi dhaqid oo keliya ku filan, wallaahu aclam. Qofkii oo qabaysku ku waajibay haddii jidhkiisa najaaso ku taallo, deedna uu qabaysto oo uu saa uun hal mar uun uu wada dhaqo, taas ayaa ku filan. Maxaa yeeley waa lixusuuli lgharadi minhumaa, ujeeddadii labadoodaba laga lahaa ayaa la helayaa, oo maxay ahayd? Bimuruuri ilmaa'i cala almaxalli, biyuhu inay maxalka maraan, jidhka inay biyuhu saa u maraan. Qabays macnihiisu waxaa weeye saylaanulmaa, biyihii oo intaad niyooto deedna aad jidhkii biyuhu ay saa u wada maraan. Nijaasadana dee waa inay ay biyihii saa u maraanoo deedna midabkeedii iyo urkeediiyana ay zuuliyaan. Marka kol haddii labadiiba la wada helayo, marka waxa weeyaan wax dhiba ma jira buu sheekhu lehay. Waman ikhtasala, qofkii qabaysta rag iyo dumarba, lijanaabatin janaabo darteed iyo wa jumcatin jumco, ama waman ikhtasala lixaydin ow nifaasin wa jumcatin, janaabadii iyo jumcadii labadaas ayuu u qabaystay, ama caadadiina way ka qabaysanaysay, maalin jumcaana way ahayde, qabayskii jumcadana way u niyootay, xasalaa labadiiba way u xasilayaan qofka iyada. Sida akmalka ee kaamilka ah haba noqda inay laba qabays lala yimaado haba noqotee, laakiin way isgudagelayaan, labadoodiiba way u xasilayaan weeye. Laakiin salaadaha mathalan sunnada oo duhurka, salaada duhurka sunnada ka horeysa, haddii salaadii duhurka loo wada niyoodo, sunnadeedii iyo salaadii faralka ahayd labadiiba loo wada niyoodo, ma noqonayso. Maxaa yeelay oo ayna u noqonaynin, maxaa yeelay oo ayna u noqonaynin, waa labadoodu isma gudageli karaanoo waa maqsuudoo mid walba goonidiisa yacno ayaa loogu qastayaa, way kala duwan yihiinoo dahaaradu way isgudageli kartaa, laakiin bikhilaafi salaad, salaadu iyadu way ka duwan tahay iyo wixii la macnaa. Ow liaxadihimaa midkood, ow liaxadihimaa midkood ikhtasala ow nawaa hadduu niyoodo liaxadihimaa midkood, xasala kaasaa xasilaya faqad oo keliya. Maxaa yeelay niyadiisaan ku camal falaynaa. Qultu waxaan idhi buuhi Imaamu Nawawi, walow axdatha hadduu qofkii weysadu ka burta, huma ajnaba uu junoobo, ow caksuhu, kafaa waxaa ku filan alguslu qabays unbaa ku filan cala almadhabi qabi haddii aan qabanno, wallaahu aclam. Qofkii ayaa weysadii ka burtay, qabaysna wuu ku waajibay. Hadduu qabaysko, qabayskaa unbaa ku wada filanoo weysadii iyo labadiiba way u wada noqonaysaa, qabayskii iyo weysadii. Maxaa yeelay kan oo asqarka ahoo weysada ah wuxuu gudagelayaa kan oo akmalka oo qabayska ah ayuu gudagelayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.